Madaxa arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu ka hadlay maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa maanta waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii soo dhoweeyey oo ka hadlaya.
In uu gudoomiyihii maanta yimid magaalada Beledweyne, magaaladaada timid, degmadaada timid, gudoomiye soo dhow. Kays ayaynu u ahayd inaan intaan warka badan lahayn, sidaas daraaddeed waa kusoo dhaweynayna haddaan nahay bulshada reer Beledweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha maanta sanaha waa naga maqnaay, Ilaaha soo aruuriyey, dalkiisa yimid. Maadaama aan ka warqabnana inta u timid ka badnaa imaa lahayd, marka yaa lagu doomiye waddankaada timid, kusoo dhawow.
Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan shirka maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu bilaabi doono, asigoo sheegay in loo baahan yahay in ay iska kaashadaan shacabka labadan gobol sidii loo dejin lahaa maamul samaynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Alxamdulilah, yani maanta waxaan kusoo noqday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne. Muddo 2 bilood waan ka maqnaa gobolka. Yani magarata sida maamul samaynta labada gobol oo kale, aragtida aan marka ay bulshada reer Hiiraan ay ka qabaan waa ka hadalnay, sida hiigsiga 2016 oo hadda aan rajeynayno bisha Oktoobar 14-keeda inaan qayb ka nahay labada gobol, Shabeellaha Dhexe Hiiraan iyo Gibanaasiba lagu martiqaaday. Runtii arrintaasna aadan ugu mahad celinaynaa ciddii kasoo shaqaysay. Dadka reer Hiiraan marka waxaan leeyahay, marka fursaddu markaan hadalka hoos aan usoo daadegto, bulshada reer Hiiraan ku dhaqan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyne, shaqooyin badanaa noo yaal, shaqooyin badanaa noo yaal. Waxaa mar dhow insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha ay qorshaysatay in guddigii farsamada ee maamul u samaynta labada gobol mar dhow in lagu dhawaaqo bisha Oktoobar gudaheeda, awalkeeda weli gaar ahaan waa qorshaha hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay marka ay qorshaynayso waaye. Markii guddigaas lagu dhawaaqo kadib shaqaa bilaabanayso. Waxaan ognahay in halkan Google ay fidsaneyd muddo 5 bilood ku dhadhow oo weli ergooyinka ay fadhiyaan. In gogoshaas la xoojiyaa loo baahan yahay, in midnimada reer Hiiraan lagu dadaala loo baahan yahay, in horumarka gobolka Hiiraan lagu dadaala loo baahan yahay, inay bulshada isfahmaana loo baahan yahay, maamulkan in isfahmaana loo baahan yahay. Maamulka marka hadda runtii maamulka heer gobol iyo heer degmo shaqa badanaa sugayso, waxaa looga fadhiyaa, shaqaa looga fadhiyaa. Xilligan annaga diyaar uma nihi inaan gadaal u noqono iyo iska qabsi iyo waxyaaba aan habbooneyn iyo xilligan xilligeeda ma ah. Xilligan waxaa la taagan yahay in laysu tanaasulo.
Beledweyne iyo qeybaha kale ee gobolka Hiiraan waxaa ku nool dad badan oo soo barakacay, kuwa oo qaarkood soo barakacay wadanka Yeman. Waxaana uu tilmaamay madaxa arrimaha bulshada in ay la kulmeen hay-ado kala duwan, islamarkaana dhowaan ay gaarsiin doonaan waxyaabo kala duwan.
Hay-ado badan oo la kulanay waa jirtaa, xiriir badan aan la sameynay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha ay qusayso arrimaha bulshada, waa xiriir baan la sameynay, sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sida wasaaradda caafimaadka, sida wasaaradda waxbarashada, sida wasaaradda arrimaha gudaha, sida wasaaradda beeraha. Runtii ballanqaadyo badan way jiraan. Hay-adaha inta joogin insha Allah hadda maalmahan aan joogno kulamo degdegaan la yeelan doonaa. Waa ka warqabnaa baahida ka jirta bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan barakacayaasha. Waan ognahay qaxootiyaashii Yemen kasoo cararay, dagaalkii Yemen kasoo cararay, xaaladoodan ka warqabnaa. Waxaan ku khasbannahay inta aanan maamul u samayntaas iyo howlaha lagu soo aaday intaan la guda gelin, waxaan diiradda saari doonaa, aan ka hadli doonaa sidii dadkaan gargaar ay u heli lahaayeen, sidii dadkaan lagu gurmi lahay. Taasaan culays ka saarayna. Waan kaaga mahadcelinaa su-aashaada.
Hadalkan ka soo yeeray madaxa arrimaha bulshada ee ku aadan in ay taakulayn doonaan dadka barakacayaasha ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka soo barakacay oo in muddo ah ku noolaa xerooyin ku yaala magaalada Beledweyne. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.